Afhayeenka guddida doorashooyinka heer federaal Axmed Safiino ayaa sheegay in howlaha doorashooyinka Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka, ay si dardar leh u socdaan dalka, islamarkaasina dhowaan loo dooran doono xubno badan oo ka tirsan golaha shacabka. Afhayeenka oo goobjoog ka ahaa doorashadii maanta ee afarta kursi ee golaha waqooyi waxa uu ka codsaday dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Puntland inay si deg deg ah u bilaabaan doorashada ama ay sheegaan caqabadaha haysta. Ugu dambayn, Axmed Safiino waxa uu sheegay in maamulada wakhtigii loo qabtay inay doorashada bilaabaan uu dhammaaday, islamarkaasina jadwalka doorashada uu yahay mid gebagaba ah.
Guddiga doorashooyinka heer federaal maanta wuxuu wakiil ka yahay doorashada afar kursi oo lagu qabtay hoolka Jenaraal Kaahiye. Doorashaduna waxay noogu dhacday si aad iyo aad u qurux badan. Afartan kursi waxay ka mid ahaayeen 16 kursi oo guddiga doorashada xildhibaanada reer Somaliland ay hore u shaaciyeen. Maantana afartii ugu horreysay ayaa la qabtay. Alxamdulilahi rabbialcaalamiin. Way sii socon doontaa doorashaduna, dardargelin ayay ku socotaa biidni illaahi tacaalaa. Waxaannu ka codsanaynaa labada dowlad goboleed maamuladeeda noo joogeen weli bilaabin ee Puntland iyo Hirshabeelle inay doorashada sida u dhaqsiyaha badan leh ay u bilaabaan. Ballantii loo qabtay ee guddiga doorashooyinka heer federaal wakhtigeedii muddo dheer ayay soo dhaaftay. Jadwalkii doorashaduna waa gebagebo. Waxaanu ka codsanaynaa inay doorashada ay bilaabaan, haddii kalena ay sheegaan, ay bulshada Soomaaliyeed la wadaagaan caqabadaha haysta ee ka hortaagan doorashada inay bilaabaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin warbaahinta sharafta leh ee nagala soo qayb gashay doorashadan.
Waa Axmed Shariif Axmed, Axmed Geesi, Somnews TV, magaalada madaxda Muqdisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaag.